Hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland oo Madaxweyne Siilaanyo dhowaan digreeta madaxweyne ku soo saaray ayaa waxay si rasmiya u fureen xafiiskooda diiwaanka sakada ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cawil Faatax Shire, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda, ayaa wuxuu sheegay sidan.
Inaanu maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 4teedii 2015 aanu u sheegno ama iclaanka aanu u sheegno inaanu furay oo uu shaqaynayo maktabkii ama xafiiskii diiwaanu sakaa hadda laga bilaabo.
Geesta kale, Sheekh Cawil Faatax Shire ayaa ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan bixinta sakada oo koobsatay ajar badan. Waxaanu isagoo hadalkiisa sii wata sheegay inay gaadhsiin doonaan dadkay ku waajibtay sakadaasi.
Waxaan kaloo runtii raacinaynaa baaq aan u jeedinayno mujtamacayaga sharafta leh ama dadweynaheena reer Somaliland ee sharafta mudan inay nala mushaarakeeyaan ma nagala qayb galaan camalkan aadka u weyn ee khayriga ah, oo runtii camal jaliil ah oo weyn, iyadoo aynu nahay dad muslim ah oo waajib ay nagu tahay fariidatu sakaa ay korkeenna waajib ku tahay, ummadduna ay bixiso. Hadafkeenna iyo ujeeddadeenna rasmiga ah iyo maqsuudka laga leeyahayna waxa weeye si aynu wax u tarro oo ugu gargaarno keenna dhiban. Waxaa jira dad badan oo muxsiniina oo shaqaynaya, waxaa jira hay-aad badan oo wax bixinaya, laakiinse islaamkeennu wuxuu jideeyey oo taasoo dhan ka muhiimsan in maalkaaga qayb ka mida lagaa qaado sanawiyan ama sanadkiiba oo la siiyo dadka u baahan, foqorada, masaakiinta, dadka haddii Alla yidhi shaqaysan kara inay mucaawiqiinta la yidhaahdo, ama gacma wax ka qabaan ama luga wax ka qabaan ama dhiga wax ka qabaan ee tabaalaysan in markaasi la siiyo.
Waa markii ugu horreysay ee geyga Somaliland lagaga dhawaaqo hay-ad noocan oo kale ah oo ka shaqayn doonta arrimaha sakada. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.